Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 96 arday oo wax ka bartay maxadka caafimaadka ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel Kafi ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka maxadka caafimaadka ee magaalada Burco, Naasir Maxamed Nuur, oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maxadka caafimaadka ee magaalada Burco, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey difcadihii kala duwanaa ee ka baxay maxadka Burco.
Karti la geliyey fara badan oo maamulka maxadka iyo macalimiintu ay geliyeen, dugsiga waxaa ka baxay lodkii horreeyey wuxuu ka baxay 2008-dii. Waxay ahaayeen 31 arday, waxay ahaayeen 12 inan, waxay ahaayeen 10 inan iyo 21 hablood. Dhammaantood markay ka baxeen shaqada toos bay u galeen. Waxaa ku xigay lodkii ka baxay 2010-kii oo isugu jiray 12 inan iyo 20 inan iyo 11 hablood, oo iyaguna lodkii labaad ah. Iyaguna dhammaantood way shaqeeyaan maanta. Waxaa ku xigay ardaydii ka baxday 2011 oo ahaa 20 inan iyo 20 hablood. Iyaguna maanta wax bilaa camali kuma jiraan, dhammaantood way shaqeeyaan. Waxaa ku xigay 2013-kii oo ay ka baxeen 40 arday. 40-kaa arday waxay ka shaqeeyaan gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Saddexda gobol, afarta gobol ka shaqeeyaan. Waxaa ku xigay ardaydii ka baxday 2014 oo ahaa 76 arday. Waxaa ku xigay ardaydii ka baxday 2015 oo ahaa 47 arday. Iminka waxaynu u fadhinaa saddex guruub oo isugu jira umulisooyin, lab ama shaybaadh iyo nurses. Waxay ka kooban yihiin 45 arday oo nursing ah, 17 arday oo shaybaar ah iyo 34 hablood. Dugsigu dhammaantii wuxuu soo saaray, nursing-ka wuxuu soo saaray 293 arday.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a ardayda ka qalin jebisay machadka caafimaadka ee magaalada Burco iyo sidoo kale waalidiin, kuwaasoo dhammaantoodba u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta machadka caafimaadka ee magaalada Burco.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka juhdiga badangeliyey ee soo saaray midhaha ardadaa ee maanta ina hor fadhiya.
Aan leeyahay, aan ugu markhati kacaya ardayda laboratoryga baratay oo aan tababaro iyo trainingkoodaba ka qayb qaadanay. Waxaan filayaa inay ardayga gobolka dada faci kara ay yihiin.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Marwe Faadumo Cismaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriya Xaydi, ayaa iyaguna la dardaarmay 96-ka arday ee ka qalin jebiyey maxadka caafimaadka ee magaalada Burco, iyagoo sidoo kalena ku booriyey ardayda inay uga faa'iideeyaan bulshada Somaliland aqoonta iyo cilmiga ay ka barteen maxadka caafimaadka ee magaalada Burco.
Tahniyadaynta iyo hambalyada ardayda ka qalin jebinaysa maxadka caafimaadka Burco ee isugu jira saddexda kooxood, nursing-ka, umulisooyinka iyo lab-ka. Xafladdan quruxda badan waxay ku timi juhdigii iyo dadaalkii faraha badnaa ee aad soo samayseen. Halkan waxaa idinka hambalyeynaya madaxda qaranka iyo waalidkiinba. Waxay idin leeyihiin iyo macallimiintuba hambalyo, hambalyo.
Gobol ahaan waxaa farxad noo ah inaanu dufcaddan maanta halkan ka qalin jabinaysa ah tii toddobaad aanu ka soo qayb galno xidhitaankeeda, lana qaybsanno waalidiinta iyo macallimiintii wax soo bartay ardaydan iyo ardaydaba farxadda inaynu la qaybsanno. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waxaananu leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay maxadka caafimaadka ee magaalada Burco. Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.